Waa tahay daawadayaal, kulan wacan oo wanaagsan. Halkan waa telefishinka Horn Cable Studio uu ku leeyahay magaalada Nairobi. Kusoo dhawaada barnaamijka muuqaalka dhalinyarada oo xilligan oo kale aad daawan jirteen. Barnaamijka muuqaalka dhalinyarada waa barnaamij toddobaadlaha. Waxaan kaga hadalnaa dhibaatooyinka ay gaara dhalinyarada Soomaaliyeed, horumarada ay higsanayaan iyo weliba guulaha ay gaaraan dhalinyarada Soomaaliyeed. Barnaamijkeena waxaan toddobaad walba idinkugu soo casuunaa mid ka mid ah dhalinta Soomaaliyeed. Toddobaadkana waxaa barnaamijka marti inoogu ah Axmed Xuseen Maxamed oo ah gudoomiyaha dhalinyarada qaxootiga Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Nairobi. Ayaan barnaamijka toddobaadkan kusoo marti qaadnay. Cabdishakuur Faarax Cigale iyo Cabdirashiid Obsiye ayaa farsamada iyo kaamirada barnaamijka si wada jira iiga saacidi doona. Anigoo Qadra Cabdicali halkan ayaan kasoo jeedin doonaa. Markaana waxaan soo dhaweynayaa Axmed Xuseen Maxamed oo ah gudoomiyaha dhalinyarada qaxootiga Soomaaliyeed ee magaalada Nairobi. Kusoo dhawow Axmedow barnaamijka muuqaalka dhalinyarada, gaar ahaan telefishinka Horn Cable.
Waan ku dhowahay, Qadro.
Ugu horeyn Axmedow, intaanan barnaamijkeena u gudagelin, waxaa inoo soo koobtaa taariikh nololeedkaaga, halkaa ku dhalata, halkaa wax ku baratay.
Maasha Allah, aniga waxaan ku dhashay gobolka Galgaduud, khaasatan meel la yiraahdo Galcad oo hoos tagta gobolka Galgaduud. Waxaan kusoo barbaaray magaalada Muqdisho.
Waxaa tahay gudoomiyaha dhalinyarada ee qaxootiga ah ee ku nool magaalada Nairobi ee wadankani Kenya. Goormey qabatay xilkani gudoominimada? Waxyaabaha aada qabatana?
Xilkan waxaan qabtay 2019-kii, 2018-kii bishii sagaalaad ayaan qabtay xilkan. Waxaan u qabanay dhalinyarada Soomaaliyeed, aniga campaign u galnay, doorashada kusoo guuleysanay. Kadib wixii oo karaamkeena oo dhalinyarada ku saabsan ayaan ka howlgalnaa oo qaxootiga Nairobi dhibaatada haysato, caqabadaha oo hortaagan, wax walba waxaan u gudbinaa hay'adaha ku shaqada leh sida UN oo kale, dowladda Kenya tan u qaabilsan RAS iyo hay'adaha kale oo hoos yimaado dowladda Kenya iyo UN-ka, sida hay'adahan kala duwan oo RAS hoos yimaado tan RCK iyo HIS iyo Danish intaba hoos yimaadeen. Waxaan u gudbinaa barnaamijka dhalinyarada in dhibaatada laga dulqaado, howlahooda loo fududeeyo. Saas ayaan u howlgalnaa maalin waliba. Caqabadaha ku hor imaanaya, caqabada ku hor timaado marka inaad u gudbisid iyagoo tirahda war barnaamijkana dhalinyarada haysto, dhibkaas haysto, waxa laga qabto, taas aan u gudbinaa marka.
Dhibaatada haysata dhalinyarada qaxootiga ee ku nool wadankani Kenya, gaar ahaan magaalada Nairobi, maxay tahay?
Dhalinyarada dhibaato badan haysata. Ninka dhalinyarada markuu yahay, hadduu meeshuu rabo una mari karin, xafiiskuu rabo una geli karin, oo maanta caqabada ugu weyn waxay tahay dhalinyarada haysato meel allaal meeshay u baahan yihiin ma mari karaan, sababtoo ah waxaa hortaagan ruux waa qaxooti, ma haysto sharci dhammaystiran. Nin dhalinyaro ah wax walba u baahan karayaa, ma heli kariya, awoodna uma lahan inuu heliyo adeegyada u baahan yahay, sida xafiisyadoo kale ma geli kariyo.
Maadaama aada guddoomiyihii tahay, cabashooyinka inta badan ku yimaada maxay yihiin oo dhalinta dhankooda kaaga yimaada?
Wax badan qofka wuxuu kasoo caban karaa. Hadda dhalinyarada inta badan waxay ka cabtaan ma haystaan adeegyadii ay dhalinyarada u baahan yihiin, sida sports oo kale ma haystaan qaxootiga inay helaan socdaal. Maanta haday helaan xitaa meel ay ku gaari karaan haba yaraatee ma jiro. Wadamada deriska oo kale haddii looga yeero ma heli karaan. Marka inay horumarka gaaraan si ay u helaan adeegyo kala duwan, taas waan aad ugu dadaalnaa insha Allah. Haduu Ilaahay maalmaha soo socda xitaa waxaan rabnaa inaan u sameyno barnaamij dhalinyarada lagu wacyigelinayo inay adeeg walba ay u baahan yihiin ay heli karaan, sida safaradoo kale. Waxaa hadda kaloo ka mid ah dhalinyarada iyagoo meel iska marayo, wadda iska marayo, la iska qabsanaa dhab. Mid kasta waxaa lagu eedeynaya marka inuu yahay super power. Super power nin iska shaqaysanayo, qaxooti ku ah, wax ma sameyn karayo waddankan, ma ka fuli kariyo, dhib ma geysan kariyo, asigaaba maskiina. Sababta qofkuu doodaysa mal leeyahay yaa lagugu dhegin. Waxaan culeysyo badanaa ka haystaan taas dhalinyarada. Marka caqabadaha ugu waaweyn waa taas oo haysta maanta dhalinyarada ku nool magaalada Nairobi.
Adiga caqabad aada la kulanta ma jirtaa inta xilkan aada haysay ee guddoomiyaha ee dhalinyarada qaxootiga ee ku nool Nairobi?
Maya, caqabad aan la kulmay oo hadda maanta gooniya ma jirto. Culeysyada marka ugu weyn oo ku qabsan karo waxay noqonaysaa barnaamijka adigoo howshaada isku jirto oo kale lagu imaanaa, waxba caqabad kugu noqon karo maanta barnaamijka aad leedahay kaa hor istaagi karo oo inaad sameysid kuu diidayaan inaad howlahaaga sii wadatid. Caqabado badan oo ku hor istaagi karaan way jiraan, sababtoo hadda habeen dhexdaas oo kale waxaa dhacday 8 saac oo habeenimo anigoo Jiifo aa wiil soo wacay, niyo askar igu dhagan. War xaggee kugu haystaa? Malaayi Ilaahay nama tusay saacadan. War meel hebel lagu waayay imaad, waa u tegay. Maxaa lagu haystaa? War xilli xun oo socday ninkan, waa saas aan u qaban. Waaye dhib malahan, ninkan ii sii daaya, nin dhalinyaro waaye, waa qaxootiye, wadankan dhibna ma geysana, shaqo ka imaaday. Sida ayaa laygu sii daayay cunug wiilki. Waxaan dhahay, war xilligan adigaa socotay maxay tahay? War mar hore ay qabsadeen oo weliba 3 saac habeen ma igu dhegeen anoo jidka maraayo. Intaas lacag iga qalqaalin, lacag uma hayn. Marka waa culeysyo badan oo haysato way jiraan dhalinyarada, laakiin dulqaad in badan loo soo qaato. Marka insha Allah hadduu Ilaahay idmo, waa dadaalka aan wadno waxay tahay inay dhalinyarada free ku noolaadaan, horumar ay gaaraan, isku socodkooda loo fasaxo. Haddana ay ku howlan tahay dowladda Kenya iyo hay'adaha ku howl leh arrimaha qaxootiga.
Waa tahay, dhalinta ma ka wacyigelisaan waxyaabaha dhibaatooyinka uga imaan kara, maadaama dalkooda dal aan ahayn ay ku nool yihiin, qaxootina ay ku yihiin?
Waa ka wacyigelinaa. Waxaan u sameynaa dhalinyarada in dhiirigelin loo sameeyo siday wadankooda xitaa dib ugu laaban lahaayeen, horumar ay kala shaqey lahaayeen dadkoodii. Nin kastaba markuu wadankiisa kasoo tegay wax badan oo faa'iida ayuu ka bartay wadamada deriska. Wuxuu ka baran karayaa oo kale sida dowladnimada ay tahay waa ka barteen, sababtoo dad dhalinyaro badan oo hadda laabato waxaa jirto Soomaaliya dib ugu laabatay, ka shaqeeyaan, howlo badan ka hayaan. Marka wax badan ayaa isbedel waa jiraan dhalinyarada xaggooda ku saabsan oo inay wacyigelinta ay.
Waa tahay, dhalinyaro badan ayaa wadankan ku nool, qaarkood aan waalidiintooda ku sugnayn, dhibaatooyin badan ay la kulmi karaan oo xagga dhanka nolosha ah. Maadaama adigana aad tahay guddoomiyihii qaxootiga dhalinyarada ee Nairobi, dhibaatooyinkaas oo kale ma aragteen oo wax ma ka qabateen?
Dhalinyaro badan oo haa, sax, waa jirtaa dhalinyarada inay dhibaato badan ay kala kulmaan. Dad waalidiintooda ay ku nooleen way jiraan. Wax badan oo imaanaysa, dad badan oo ku imaanayaan ku dhahayaan ay dhibkaas ayaa jiro, inaan wax naga qalqabataan rabnaa. Qaaraa ku imaanayaan iyo anigu waxaa rabaa ku leeyahay inaan baxo, sidee ku heli karaa wadan kale oo dibadejina? Wax dhalinyarada aad qofka markaa la sheekeysatay ku imaadaan ay ku dhahaan war caqabadaas ay hortaagan. Dhalinyarada inta badan culeysyo badan ayay kala kulmaan. Marka sida hay'adaha kale markay u tagaan waxaa lagu leeyahay keligay aan noolahay, dhibaatadaas ay haysato, in la yidhahdo iska bax. Ninkii dhalinyaradaas oo shaqo hayn, camal hayn, culeysyo badan waa kala kulmaa wadanka. Dad waxaa jiraan dhalinyaro ah oo hadda dalka dib ugu laabteen oo culeys kaas oo kale inay waxay ku noolaadaan iyo shaqo inta waayeen dib iskaga laabteen ay ku qaxooti ku ay wadankan. Marka aamin iyo qof shaqo u dhiibanaysa ma jirto ninaan waalidkiisa u joogin, ehelkiisa ugu soo horeen meeshaan, culeysyo badan ayay kala kulmi karaan, way jirtaa.
Dhanka shaqooyinka oo kale ma ka caawisaan dhalinyarada?
Dhan shaqo aan ka caawin haba yaraatee maantadano qoftii adigaba qaxootiga maxaa shaqa dad ka caawinaysaa? Marka taas ma dhihi karnaa dadaan ka caawinaa shaqo ahaan aan u geynaa amba aan wax u qabanaa, haba yaraatee ma dhihi karna taas. Marka waxaan ka qaban karna oo keliya waxaa waaye oo saacidaysa inaan wixii dhibkooda oo caqabad ku ah inaan ka saacideyno oo dhanka qaxootiga ah. Taasaana aad culeyska u saarnaa, wax walba ay u baahan yihiin inaan u gudbino. Dhalinyaro keliya maan, dadka waaweyn xitaa waa kuwa imaanaya, waxay ku leeyihiin adigaa lagu soo doortay barnaamijkan noo qaba dhalinyarada, adigaa qaabilsan qofkan, waxaana rabaa inaad ii soo sameysid. In badan culeysyo badan arkaysa ka hor imaanayo, ma ku dhehaysid keliya dhalinyaro keliya kuma ekido, qof kasta oo ha ahaato habar ha ahaato oday inta ku yimaado ku leeyahay ee hogaami, aniga meeshaasaan u baahnaa maanta. Marka qof kasta inaad u fulisid arrimihiisa dhalinyaronimada, odayaasha, waxooda dhan, inta kastoo qaxooti ku saabsan inaad ka qabataa looga baahan yahay. Marka shaqada uu qof kasta wakiilka hadda guddoomiyaha oo kale marmar uu kusoo waxa ku leeyahay iyo gudbi barnaamijkaas, dadkaasaan rabaa hawsha inaad u qabataa u baahan tahay adiga inta badan dhalinyarada. Marka hadda waxaan rajeynaa insha Allah hadduu Ilaahay idmo oo dhalinyarada inaan hawshooda u qabanno oo ka rabnaa waxay tahay inay iyaga iskaashi dhexdooda ay sameeyaan, iscaawiyaan, bulshada qeybaheeda kala duwan dhexgal ay ku sameeyaan. Annagana waxaan ugu dadaalaynaa insha Allah hadduu Ilaahay idmo inay noqdaan dhalinyaro iskaashi leh, waxqabsi leh, xafiis leh oo wax ay rabaan ka heli karaan, sida qalabka sports oo kale ka heli karaan, waxay u baahan yihiin markaasoo training lagu siinayo insha Allah. Intaasaan rajeynaa hadduu Ilaahay idmo bilaa soo socdo.
Waa tahay, inta xilkan aada haysay waxyaaba aada dhalinta u qabateen ee qaxootiga ah oo la taaban karo wax ma nooga sheegi kartaa?
Maya, weli wax qabad aan hadda sameyno maanta la xusi karo oo muuqdo haba yaraatee ma jirto oo ahayn inay laga soo gudbiyo booliistii laga soo deemayo. Wax kale aan hadda aan qabano la xusi karo maanta ma jirto.
Waa tahay Axmedow, waxaa tahay guddoomiyaha dhalinyarada ee qaxootiga ah. Waxaa inoo sheegtay markii wadankan aad imaaneysay in wadamo kale oo badan aad soo martay, weliba qaab tahriib ah. Bal dhibaatooyinka tahriibkaasi wax ma inooga sheegi kartaa?
Culeysyo badan horta way leeyahay nin dhalinyaro ah oo tahriibay oo wadankiisa ka baxo wadan kale u socdo. Culeys badan horta ay leedahay. Waxaana ka mid ah, ani markii ugu horreysay 2007 ayaan waxaan ka tahriibay magaalada Muqdisho. Waxaan u tahriibay Sacuudi Carabiya. Horta rafaadka ugu weyn oo ninka qofka bini'aadamka qabsan karo waa tahriibka oo cadaab ah. Marka haddaan aniga markaan ka bixinay hadoo kale Boosaaso kale aan ka baxnay, waxaan aadnay Yemen. Doon waxaan saarnayn 4 maalin oo kaamil ah. Qof 4 maalin oo kaamil aan biyo cabo haysan, raashin oo cunaya haysan jirin, badna ku dhex jiro, waa dareemi kartaa culeyskay leedahay. Waa ka deganay dalka Yemen aan tagnay, muddo ayaan ku nasanay, kabacdina Sacuudi Carabiya aan galnay. Waan kasoo shaqaysanay wax yar oo kooban, waan looga soo tarxiilay dalkii, dibna loogu soo celiyey. Dib markii lagu soo celiyey kabacdi waxaan imaanay Muqdisho. Wax yaran kooban aan joogay, waa kasoo tegay, dalka Kenya aan imaaday. Waxaan kasoo bilaabay xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab. Muddo adiga 2 bil camal markaan joogay, waa ii cunumi weyse kuleylka iyo dhibka ay leedahay qaxootinimada. Waan fiiriyey, dib ayaan ugu laabtay magaalada Muqdisho aan ku laabtay. Adiga waxaan soo joogay hal sano. 2010-kii waxaan kusoo laabtay Kenya, khaasatan magaala madaxdeeda caasimadda Nairobi. Markaan imaaday, cabaar aan joogay oo isdhahniyo wadankan waa inaad ku noolaataa rabtaa, dib kuma laaban karta. Shaqa waxaan rabay iyo howlihii aan u baahnaa ayaan qabsaday. Sidee sharci ku heli kartaa oo nin xor ah oo wareegi kara ku noqon kartaa? War meeshaan ayaa sharciga qaxootinimada lagu qaataa ee maad qaadatid? Sida ayaan qaxootinimada ku qaatay, sida ayaan ku joogaa marka magaalada Nairobi.
Dhibaatooyinkaas faraha badan la adigoo soo maray, dhalinta inta ku nool ee qaxootiga ah ee ma ka wacyigelisiin in dhibaatooyinka tahriibka?
Nacam, anigu waan aad waxaan ugu dadaalaa dhalinyarada inay joogaan ka joogaan tahriibka, uu yahay tahriibka wax xun oon wanaagsanayn. Qofka bini'aadamka markuu tahriib niyadiisa ka sheegay, war buufis ah oo inaan baxaan rabaa, waddan kale inaan aadaan rabaa, waxaan ka wacyigeliyaa inuu iska joogo wadankiisa, dib ugu laabto, ka shaqaysto, maskax asiga oo dadka kale ay ku shaqaystaan, maskax kale oo inta la yimaado asiga uu ku shaqaysto oo fikir asiga uu leeyahay uu ku shaqaysto. Laakiin aniga tahriib dad maku waaniyo, sababtoo culeysyada ay leedahay waxaa ugu adag. Xitaa soo fiiri, wax kale iska dhaaf, adoo bad dardaray iska dhaaf, markaad Dhobley ka soo baxdid intaan imaan qaxootiga, dhibaatada la kulmaysaa waa macquulgal ahayn. Qofka bini'aadamka qaadasho lahayn xataa inuu si tahriib. Dad waxaa jiraan inta soo tahriibeen dib ka laabteen qaxootiga, inta imaadeen Nairobi ma soconaba, culeyska intaa inta soo marnaa noogu ekaato. Dad waxaa jiraan dhalinyaro badan oo inta imaadeen oo inay tahriibaan rabeen, oo inta imaadeen yiraahdeen, war inaan tahriibnaan rabnaa. War dhibka ma kusoo aragteen? Aan Gaarisa inta udhexeyso qaxootiyaasha ma kula soo kulanteen? War dhib badan kala soo kulan ayaa haddaa dib u laabtay. War in badan way ku laabteen fikirkayga, waa ku laabteen inay Soomaaliya dib ugu noqdaan, ka shaqaystaan, maanta wax badan ay ka qabsadaan.
Waa tahay, qaxooti badana wadankani ku nool, Soomaali keliya ma ahan oo dad badan oo kala duwan baa ku sugan. Ma guddoomiye Soomaalidoo kale, Soomaalida keliya u tahay qaxootiga ah?
Maya, maya, guddoomiye kaliya Soomaalida ma nihin. Waxaan u nahnay Carabtoo kale oo Yemeniista wadankan ku nool iyo Oromada. Intaba anakay hadda guddoomiyaal u nahnay, nagula xisaabtamaya dhibaatada haysato meeshaan oo wixii nalaga weydiinayaa sida waxqabadkooda, waxay ku jiraan, meeshay ku joogaan, waxaan loo soo diro oo naloo soo dhiiba, hay'adaha noo soo dhiibaan, inaan iyaga u gudbino. Wixii Carab Carabtaan ugu yeeraynaa, waxaan leenahay barnaamijkana maanta imaaday, la socda. Oromadana dadkooda oo liidharada aan inta ugu yeernaa, waxaan dhahnahay barnaamijkaasaa jira, inaan ka qayb gaashiina loo baahan yahay.
Waa tahay, maadaama Soomaali keliya aadan u ahayn guddoomiye dhanka qaxootiga ah, qaab noocee lagugu soo doortay? Ma qaab codeyn amase tartan ayaad usoo gashay?
Waxaan u galay aniga tartan. Marka ugu horeyso anakoo group ah ayaan inta sheekeysanay, waxaan dhahnay dhibaatadan haysato maxaan uga gudbi karnaa? Madada anaka wakiil ka nahnay ayaan geysanaa meesha, mase anaka inta isxilqaamno ayaan dadkan hoggaan u noqonaa? Waqtiyo badan kadib dadkii waxaan ka gadnay fikirkeyna inaan nahay dad dhalinyaro ah u taagan inay Horumar ka sameeyaan oo qaxootiga culeyskan hadda ka taagan aan ka bedelno ee gaarsiino meel kale oo tan ka wanaagsan. Marka hadda waxaan aada u rajeynaynaa inaan sameyno. Markaas kadib waxaan sameynay campaign ayaan sameynay. Marka campaign aan sameynay, waxaan qabanay oo ugu horreeya waxay ahayd inaan dadka ka wacyigelino, dadka oo muqalisiinta ah oo dhibka u geysanayoon oo meel walba u taagan. Waxaa markaas kadib waxaan sameynay inaan qabano dadka fikirkeena. Markaan gadnay kabacdi doorasho ayaana loo qabtay. Doorashadana loo qabtay kadib waxaan sameynay, doorashada markii loo qabtay kadib waxaan sameynay campaignki. Markaan qabanay doorashadii ay timiday, dhalinyaro badan ayaa tartamaysay oo u tartamaysay guddoomiyaha dhalinyarada, ilaa shan ruux. Marka nasiib wanaag aniga ayaa kusoo baxay, lay doortay guddoomiyaha dhalinyarada. Inta kale oo hadda aan isla wada soconay, guddoomiyaha gruubka dhalinyarada anaka aan wadno kamid ahay, guddoomiye ku-xigeenka dhalinyarada anaka wadno kamid ahay, disciplinta curyaamiinta anakuna kamid ahay. Marka team anaka isku xiran oo dadaal dheer u gala ayaan ahayn inaan hogaamino qaxootiga ku nool magaalada Nairobi. Ma ahayn wax oo maantay qof cod la iskaga dhiibay iyo ma ahayn wax campaign loo galay oo laga sameeyay ahayd fikir iyo laga baaraan degay.
Waxyaabaha lagugu doortay oo aad ku heshay xilkan guddoomiyenimada oo dhalintii tirada badneed oo issoo sharaxda ama tartanka isku soo diyaarisay adiga kaga guuleysatay maxaa kamid ahaa?
Waa su-aal wanaagsan, laakiin aniga waxaa lay doortay oo keliya waxay ahayd ruuxa ugu daacadsan. Marka haddii dadka meel isku yimaadeen, qofka runta u sheego meesha laga haysto, dhibaatada kastoo laga haysto, qof kastoo meesha joogay. Waxaan aniga aada u jeclaa jiray inaan dadka u sheego inaan dhibkan haysto inaan ahayn wax maanta keliya ku eg ee maalin walba isoo noqnoqday. Waan dadaalkeena waxaan u galnay inaan sameyno oo keliya. Ani waxay ahayd inaan dadaal u galo sida horumar dadkan u gaari lahaayeen. Maantana maasha Allah intaan rabay in ka badan hadda mareysa, insha Allah haduu Ilaahay. Waxaan rajadeeda ay tahay inay maanta Soomaalida oo xorriyad haysato oo free ah oo qaxooti oo dhibaato aan maanta la irid laga celinayna jirin inay timaado jecel haduu Ilaahay idmo, insha Allah haduu Ilaahay.
Maadaama dowladdii aa ka diiwaan gashan tihiin, maxaa iin diiday in maamulka aa xiriiro la sameysaan, maadaama meesha Kamukunji ay ku nool yihiin dhalinta ugu badan ee qaxootiga iyo dadka qaxootiga ee Soomaaliyeed? Maxaa xiriiro kala duwan oo la sameyn weysay, maadaama dhibaatooyinka ugu badan ay haysato Soomaali aada wax u qabanaysaan?
Sax, in badan waa isku daynay, nooma suurtogelin inaan helno maamulka Kamukunji oo hadda sida xildhibaanka oo kale, MCA oo kale, ma aan helin. Isku dayo badan oon sameynay oo inaan la kulannaa way jirtaa, laakiin nooma suurtogelin weli. Waxaa dhici karta caqabad badan waa jiri karaan oo hadda dad haddii xildhibaanka oo kale dhowr mar ayaan codsanay inaan la kulanno, ma aysan dhicin. MCA oo kale waan raadinay, nooma suurtogelin inaan saleelno. Sababo ugu horeeya dadka oo noo dhexeeya oo xogay ka gaabiyey. Marka qof haddii markaad rabtid inaad codsigaa gudubsatid, codsiga markaad gudubsatid kabacdina waxaad helaysaa in lagagu soo jawaabo. Welina jawaab ma aanan ka helin.
Dhalinta aada guddoomiyaha u tahay, markii ay sharciyada ay raadsanayaan oo kale goobaha sharciga lagu bixiyo, ma jiraan dhibaatooyin ay kala kulmaan?
Dhibaatada badan ay kala kulmaan waxaa kamid ah nin dhalinyaro ayaa maanta oo kale baxaya, sharcigiisa ayuu doonto. Waxaa dhacayso inuu maanta uu tago meesha sharciga asigoo maanta nafeen ku jiro in la yiraahdo iska bax, sharciga kuma hayna maanta, aniga maba qaban kara inaan howl oo ku saabsan sharciga. In lasoo diro ruuxi dib u laabto, haddana uu tago asigoo wixiisa ay diyaarsan yihiin, la yiraahdo haddana kuma haye, loo bedelo xero kale oo sida qaxootiga oo kale loo bedelo asigoo Nairobi ah, sababtoo intaa ku maqneed. Qofka shaqaale waaye, waa shaqaysan karyaa, laakiin ma heliyo sharciyadiisa sida saxda ma heliyo. Waxaa kaloo lagu dhibaa markuu sharciga uu geliyo oo waitingka uu soo qaato muddo 2 bil ama 3 bil oo kale loogu talagalay, ma uu ku helayo inuu sharcigiisa dib u hanto. Culeysyo badan oo ka haystaan dhanka, culeysyo badan oo ka haystaan sida farihii hore iyo farihii dambe oo kale is qabsanayaan, muddo inay kaa maqnaato 2 sano ama 3 sano oo kale kaa maqnaato way dhici kartaa. Waxyaaba badan oo culeys waa jiraan oo dhanka sharciyada ku saabsan, oo caqabada ugu horreeya hadda ku hor imaanaya waxay tahay qof aad sharcigiisa wuxuu maqan yahay sanad, 2 sano, bilo, intuu ku yimaado ku leeyahay war saan ay haysato. Waa inaad koobiyaashiisa inta qaadid aad geysid meesha oo loogu talagalo oo laga soo saarayay, tiraahdo wareeye sharciyadana naga maqan, intaasoo bilooday maqan yihiin, Qofka inuu markaas uu helo sharcigiisa, haddii uu sharciga markaas uu meesha ka heli lahay laga waayo, in faro cusub la dib looga qaado si uu mar kale isku dayo inuu helo sharci. Taas waa caqabad weyn oo hortaagan. Taasna anaga in badan in badan waa ka hadalnay. Hadda sida hore wax yar bay dhaanta saanta aan qiyaasayo, waa dadka aad ay u helo sida hore culeys looguma hayo, waa loo fududeeyey. Marka insha Allah haddana waxaan rajeynayaa in dadka intay dhalinyarada ah inay ku dadaalaan, ku naqnaqdaan. Waxaa jira qofka meesha Shauri Moyo tagaa, Shauri Moyo markuu tago waxaa leeyahay iska bax, warqad qalin baa lagu soo qoray, taariikh hebel fulan, taariikh fulantuu tagay, haddana dib u laabo. Waa inuu raadiyaa xarumaha laga bixiyo sharciyada qaabilsan sida NSF oo kale, Lavington meel ku taalo immigration, inuu warqadiisa geysto, yirahdo sharciga intaas uu ka maqan yahay. Qofka bini'aadanka markaas waa loo soo fududeynaa, waana helayaa sharcigiisa si fudud iyo si dhaqsi ah. Laakiin qofka hadduu ka fadhiisto oo ka caajiso, waa in fari waa saarnaanaya meeshaadana, waqti baa ugu dhamaanayo, teemka taas ugu dhumaa.
Waa tahay, qeybihii dambaan isla soo gaarnay. Maxaa kula dardaarmaysaa dhalinta kaa daawanaysa barnaamijka muuqaalka dhalinyarada?
Dal aan lahayn dareen ku joog waa in dalka dib loogu noqdo ee horumarka wadanka dhalinyarada baa keensan karto inay dhalinyarada dib u laabtaan, ay horumar ka sameeyaan wadankooda, kala taliyaan inay dhalinyarada yihiin wadanka uu yahay wadan fiican oo kheyraad leh oo wax walba leh oo culeys aana ka taagan aanu hadda maanta uusan jirin, lagu noolaa karo. Qof ka shaqaysanaya qof dhibaysa haba yaraatee ma jirto haduuna siyaasadda ku howlahayn. Marka dhalinyarada waxaan u baaqaa inay wadankooda ku laabtaan, sababtoo ah wadankan wadan qof Soomaali laga rabo ma jirto, culeysyo badanaa ka taagan. Dadka qaxootigana waa la naca marka runta laga sheego. Soomaalida siiba Soomaalida qof rabta haba yaraatee ma jirto. Waa culeys ugu weyn, qof Soomaaliya maanta danaysa haba yaraatee ma jirto. Fikir qaldanna waa lagu buufiyo, ma shaqaysan karaan dhalinyarada maanta. Hadduu maanta iyagoo afar baabuur isla raacaan, waxaa leeyahay terrorist tihiin, culeys. Laakiin waddankaaga hadaa joogtid oo meel shaartaa mari kartaa, qofka ku dhegaysa haba yaraatee ma jirto haddana dembi iyo fal dembi aanan geysan. Marka dhalinyarada waxaan ku baaqaa inay wadankooda dib ugu laabtaan, horumar ka sameeyaan, ka shaqaystaan, fikrada kala duwan ay dadkooda ka dhadhacsiiyaan. Wadanka wadan walba aragta dhalinyaradu ku taagan yahay. Wadan ku taagan ma jiro oday, wadan ku taagan ma jirto maamooyin, waxaa lagu taagan yahay dhalinyarada. Waa dhalinyarada waxaan ka codsanaynaa inay wadankooda dhistaan, horumar na ay gaarsiiyaan. Qaxootinimana waxay kusoo kordhinayaan haba yaraatee ma jirto. 30 sano ayuu joogaa wadankan, xeryaha Dhadhaab oo kale markaa fiiriso, 30 sano dhalinyaro joogta arkaysa. Magaalada Nairobi aan imaan karin u tahay wadan kale oo Yurub ah, wadankay ku noolaayeen waaye. 30 sano uu joogay, waxba uu kusoo kordhiyey amba uu faa'iido uu ka haya haba yaraatee ma jirto. Markaan hadda waxaan aad ugula dardaarmi lahaa inay dhalinyarada wadankooda dib ugu laabtaan, dhistaan, ka shaqaystaan, ninba wuxuu qaban karo uu ka sameeyo. Marka taas haddii sameeyaan, aniga waxaan is dhihi lahaa wadanka horumar badan buu gaari lahay, dowladana waa is raaci lahayd. Laakiin nin dhalinyaro meeshaan joogo Soomaaliya u dhiya maantay, war Soomaaliya ma raba, balaaya ku dhacday wadda. Waa sax, dhalinyarada Soomaaliya waa kasoo carareen, wadankan waa imaadeen, waxbarashay ka heleen, waxay ka heleen wax badan. Laakiin ninka dhalinyarada hadduu maanta meesha uu rabo mari karin, hadduu wax barta oo uu meel ku xariisan yahay, waxba uu soo kordhinaa bay yaraatee male. Wax uu barta waa inuu dadku u faafiyaa, waa inay dhalinyarada dib u laabtaan, macallimiin ka noqdaan, dhalinyarada wax baraan asaagooda. Marka wax badanoo waxaa jiraan isbedel badan in lagu sameeyo rabaan, in dhalinyarada laga wacyigeliyo, horumarka dowladnimo la tuso, wixii wanaaga loo qabto. Laakiin ma haystaan dhalinyarada inay maanta yidhaahiin intaan joognaa waddankaanaan joognaa, mana tegi karin magaalada aan caasimadda ahayd Mombasa ku xigta tegi karin, waxba faa'iida ay soo kordhinaysa malaha.
Waa tahay, aad baad umahadsan tahay Axmed Xuseen Maxamed. Daawadayaal, intaasna waxaa ku eg barnaamijkeeni muuqaalka dhalinyarada oo toddobaadkan marti inoogu ahaa Axmed Xuseen Maxamed oo ah gudoomiyaha dhalinyarada qaxootiga ee Soomaaliyeed ee magaalada Nairobi. Anigoo Khadar Cabdicali ayaa halkan kasoo jeedinaya. Cabdishakuur Faarax Cigal iyo Cabdirashiid Obsiye ayaa farsamada iyo kaamirada iga caawinayay. Barnaamijkan kan xigay intaan ku kulmayna, sidaas iyo nabadgelyo.